Joognaa meel lagu bixinayo deeq raashiin ah. Waxay leedahay sokor, waxay leeyihiin saliid, waxay leeyihiin bur, waxay leeyihiin bariis iyo timir. Deeqdaas raashiinka waxaa sadaqaystay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka ee Hirshabeelle, Siraaji Sheekh Isaaq. Waxaan leenahay mahadta kaa gaarta. Raashiinkaas marka 70 quus ayaa looga talagalay inay dabka ku shitaan. Waa kow wax raashiin ahoo degmada Beledweyne la keena, waa kow. Mudane gadoomiye, waxaan kaa rajaynaynaa isbuucan dambene, maanta 70 qoys aad raashiin siisay, isbuucan dambene waxaan kaa rajaynaynaa afarta xaafadood ee degmada Beledweyne inaad raashiin siiso.
Maanta waxaan joognaa madal lagu bixinayay deeq raashiin oo ka timid gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, mudane Siraaji Sheekh Isaaq Cabdille. Deeqdaas oo uu ugu talagalay dadka ugu daran ee ay saamaysay fatahaadaha ku dhuftay Beledweyne, 70 qoys oo ka mid ah dadka ugu nugul ee ay saamaysay fatahaadaha inuu soo gaarsiiyo deeq raashiin ah oo isugu jirta bariis, sokor iyo saliid iyo timir. Waa ugu mahad celinaynaa.
Raashiin ah la keenay, 70 qoysaa gadoontay. Dadka gobolka jooga waa tabaalaysan yahay. Qaar buuraha jiraan, qaarna saan hore u sheegnay waxay joogaan gudahay joogaan. Waa waxa waaye biyihii gudaha ku qabsaday, waa bixi waayeen, go'doon ay ku yihiin magaalada dhexdeeda.
Dabadeed waxaan u mahadinaynaa ninka walaalka oo deeqdaana soo gaarsiiyey, guddoomiyaha baarlamaanka mudane Siraaji. Waxaan leenahay mahadaha kaa gaarto.
Maanta ayna soo gaarsiiyeen waa xilliga aan u baahnayn. Ilaahay ayagana ha ka abaalmariyo insha Allaahu. Deeqdii waana soo gaartay Siraaji Sheekh Isaaq, insha Allaahu abaalkiisa Ilaahay idinkiisa insha Allah adduun iyo aakhira Allah ka siiyo.
Inta deeq raashiin ah la keenay, 70 qoysaa gadoontay. Dadka keenay waxa waaye Ilaahay ha ka abaalmariyo.
Waxaa deeq raashina soo gaarsiiyey bulshada dhibaataysan ee reer Beledweyne ee biyobaxada iyo roobabka ay halakeeyeen gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Hirshabeelle, Siraaji Sheekh Isaaq Cabdulle. Dadkii mudnaana waa la siiyey.